Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel baa naga dheehanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo ah barnaamij toddobaadla, isla markaasna daawadayaal aa ka dheehataan muqbaahiyaha Muqdisho Cable TV, xarunta dhexe uu TV-gu uu ku leeyahay caasimadda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga Fardooso Cabdiraxmaan Caseer oo ah gabar dhalinyaro ah, isla markaasna daawadayaal ee aasaastay kambaniga la yiraahdo Abraar Company. Fardooso waxay ka mid tahay dhalinyarada farakutiriska ee caasimadda ku sugan, isla markaasna hal abuurkooda ganacsiga gadmay. Barnaamijka toddobaadkan waxaan filayaa toddobaadyadii hore ee Sooyaalka inuu ka xiiso badan yahay, maadaama dad kala duwan daawadayaal aan barnaamijkan ku martisoorno. Toddobaadkan waxaan filayaa dad badan oo idinkeeda ka mid ah oo hal abuuro ganacsi hayay, isla markaasna guryaha fadhiya, inay wax badan Fardooso oo gabar dhalinyaro ah wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Fardooso ayaan soo dhaweynayaa. Fardooso, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaalka Nolosha, waqtigaagana waa kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay walaalkay Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa Muqdisho Cable. Magacayga waa Firdoos Cabdiraxmaan Caseer. Waxaan ka mid ahay gabdhaha hal abuurada leh ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan aasaasay kambaniga Abraar Company. Wuxuu soo saaraa mashaariicda caruurta iyo tan dadka waaweyn, sidoo kale digirta shiidan oo diyaarsan oo laga sameeyo bijiyaha.
Waa tahay, runtii kambanigaaga shaqa adag ayuu hayaa. Bal goorma asaastay, maxaan u asaastay?
Kambaniga waxaa la aasaasay 2020-ka dabayaaqadiisii, laakiin fikraddan waxay igu jirtay dhowr sano ka hor. Ani jaamacadda waxaa dhameeyey 3 sano ka hor. Fikraddan markaa hooyo noqday oo maxaa la lahaa u baahday wax caanaha ii badiyo, waxaa ku fikiri jiray marka hore inaa ilmahayga siisto caanaha oo naaska, maadaama ay ka caafimaad badan yihiin kuwa gasacadaha. Waxaan diyaarsan jiray ama samaysan jiray mushaari taasoo caana ii kordhinayso. Marka waxaa ogaaday marka dad badan inay ka cawdaan caano yari. Waxaa uga faa'iideeyey, waxaan samaystay marka fikrad wax badan ay igu jirtay sidaas aan jaamacadda dhameeyey. Waxaa ku fikiraya inaa maxaa la lahaa aa samaysto. Marka intaa research ku jira dad badanaa weydiinaya mashaariidan rabaa inaan soo saaro. Waxay igu dhihi jireen, saacadda adoo jaamacad dhamaysay inaa mashaariic samaysato wax fiican maaha. Marka anoo ka duulaya inaa guriga iska joogo, maxaa la lahaa dadkana wax ay u baahan yihiin ee tahay, waxaan ku adkaystay inaan sameeyo mashaariidan taasoo nafaqo leh, maxaa la dhahaa 6 bilood ilmaha ka weyn aa usoo saaro ayagana.
Waa tahay, waa aragti runtii cajiiba. Waxay sheegtaa marka markaa asaasaysay jaamacadda miyaad markaas dhamaysay mise way kuu socotay? Aa sameynaysay. Waa tahay, shaqooyin kala duwanaa jira oo dhalinyaradu ay ka shaqeyn karaan. Adigoo maxaa ku xulatay marka in mushaari dabcan aad doorbid?
Waxaa ku xushay baahi jirta inay tahay oo xalinaya markaas wax ilmihii koriya oo maxaa la dhahaa u sahlan dheefshiidkooda. Ilmaha yar annaga lifestylekeena waxaa ka mid ah ilmaha bariis iyo baasto marka soo koraanbo in cuntooyinka adag iyo wax fudud aa loo diyaarin. Marka ilmihii yaraa waxay ku keenaya inuu caloosha istaagto, inuu sidii la rabin oo u koro, oo maxaa la dhahaa ilmo 5 jir oo waxaa arkay muuqaalkooda 3 sano, 4 sano, waxayna u badan tahay inay helin cuntooyinkay u baahnaayeen. Marka waxaa igu kaliftay inaa maxaa la dhahaa anoo gurigooda joogana aan shaqaysanayo, oo maxaa la dhahaa anoo meel aadin ilmahaygana aan la joogo, shaqo oo maxaa la dhahaa loo baahan yahay inaan ku fikir inaan samaysto.
Waa tahay, waa arrin cajiiba. Aragtidaa kugu soo dhalatay, jaamacaddaa dhameyshay, shaqadaa guda gashay, maadaama marka aad doorbiday in mushaari aad sameyso, sababtiina ay sheegtay, maadaama marka ay wixii kugu cusbaayeen, see kugu suur gashay inaad sameyso marka?
Wallaahi horta marka hore free aa ku dhiibi jiray markaas sameeyo. Dadka oo xaafadda nala degan iyo asxaabteyda aa wargeliyay inaan sameyn doono mushaaridan, testiga ila tijaabiye. Marka caqabad oo way igu noqotay markaa kow sameynayay. Asxaabta la share gareeyay, qof kasta waxaa dhahaa mushaaridan aan rabaa inaan sameeyo, ila tijaabiyo. Maasha Allah, way igu dhiirigeliyeen. Qaarkood waxay dhaheen, maxaa la dhahaa adoo jaamacad dhamaystay ma kugu habboona camal. Marka dadka negativeka iyo positiveka, positiveka badnaa. Marka positive saasaa u qaatay.
Marka hore bilaabayana ganacsi, markii laga soo tago free ku bixi jiray bisha koowaad. Asxaabteyda, ehelkeyga, dariskeyga, dadkaas kale si free ku siin jiray.
Waa tahay. Mushaarida sida caadiga aan naqaano marka loo maayo, sida dhaqanka caadiga ee guryaha marka la joogo canaa lagu sameeyaa. Taada sida caadiga loo sameeyo ee dhaqanka caadiga ah miyay wax ka bedelan tahay mise waa sida caadiga loo sameysaa?
Way ka bedelan tahay. Mushaarida ani waa dhaqaa, waa hagaajiyaa, maxaa la dhahaa, qashinka iyo waxa cuntooyinka dalka ka sameeya. Marka hore markaa diyaariyo, maxaa la dhahaa, oo si fiican oo nadaafad leh aan u sameeyo, waa shiidaa. Markaa shiido waa package gareeyaa.
Oo intaa qurxisada xirtaa.
Tusaale hadda intee la soo qaban karaa?
Waa tahay, hadda tan waa mid ka mid ah sambalada aad samayso.
Haa, marka markaa diyaariyo waa package gareeyaa. Marka stickerkan oo magaceyga iyo mushaarida laba nooc waaye, mid dadka waaweyn iyo mid dadka yaryar. Ta dadka waaweyn qofka sokorta qaba xataa wuu cuni karaa, waayo loos iyo qamadi iyo masago. Ani markaa sameynaya dhakhtaraa la tashtay oo u bandhiga arrinta. Marka looska iyo way cuni karaan dadka sokorta qaba, dadka dietka rabaan oo ku jiraan miday cuni karaan waa. Tan ilmaha kay oo yaryarna, ilmaha yararka buskud iyo waxyaabo kale ku jiraan, way kala duwan yihiin.
Waa tahay. Dunida hormaray ama wadamada hormaray markay si loo fiirsho, waxyaabahan sidaan oo kale markii lasoo saarayo dhan walba laga fiirshaa, haddii noqon lahayd quality control, haddii noqon lahayd caafimaadka caadiga ah. Adigna se ay shaqatay hal dhakhtaraa la tashatay, aragtida ama talada ma badisay oo xagga caafimaad, maadaama wixii dad ay u gudbinayso wixiina la cunayo, aragtida ma badisay?
Haa, waa badiyey. Ani dhakhtarkaas markaa la tashtay kadib haddana gabar kaloo dhakhtar ah ayaa weydiiyey. Caafimaad ahaan ani hadda qofka oo wax kasta u baahan internetku ka heli karaa. Marka wax badanaa raadiyey, baxdiyaa ku sameeyey, waxaa iska sameeyey igu soo dhacmay aheen. Dhowrkaas sano waxaa sameynaya research, ani waa isticmaalaya, ilmihii waa siisanaya. Markay ii shaqeeyeen kadib aan bilaabay ka ganacsigooda. Marka loosaa ku jiro, looska ilmaha qaar xasaasiya ku kiciyaa. Marka qof kasta markuu isoo waco waa u sheegaa, mushaari mid loosaa ku jiro, midna loos la-aan waaye, intee u baahan tahay waa dhahaa.
Waa tahay. Dalabka tuu ku badan yahay marka?
Walaa dalabka taa ilmaha yararkaa ku badanaa iyo midda oo nuujinta.
Labadaas ku badan yihiin. Waa tahay. Fardooso, sameynta marka meeqay kaa qaadataa? Tusaale, ma bilaa ku sameysaa, ma isbuuca ku sameysaa, ma saacadaa ku sameysaa?
Isbuuclaa ku sameeyaa. Ani inay suuqa ku daahaan ma fiicno. Isbuucii laba mar, saddex maraa sameeyaa. Bishii ada 100 xabo waa sameeyaa.
Bishii 100 aa sameysaa oo weliba sidan u xiran?
Haa, online waaye. Suuqa badanaa ma geynin. Waxaa ku diiday suuqa inaa geeyo, inay suuqa wax badan oo muddo ay taalo. Ani marka hore waxaa ka duulayay mushaariyaal way jiraan oo had dibadaha laga keeno, cerealka oo ilmaha reerka la siiyo. Waxaa lagu soo daraa maado chemical ah oo loogu talagalay inay suuqa cabaar taalo. Marka taas waxaa laga yaabaa ilmaha qaar inay ku xanuunsadaan, waalidkiina uu fahamsaneen. Marka wax dabiici ah oo natural ah oo caafimaad leh inaan sameeyo oo maxaa la suuqana ay wax badan aalin. Marka qofkuu soo dalbanaa waa sii.
Waa tahay. Dadku waxay isweydiinayaan wax walba markii la sameynayo waxyaabo kala duwan aa lasku dardaraa. Mushaarida caadiga sida loo yaqaanay intaas wax dhaafsiisan miyaa sameysaa?
Intaas waxa dhaafsiistaa nadaafadda iyo maxaa la dhahaa, cuntooyinka isku daraya kala duwan maahane, wax kaloo
Ma jiraan. Waa tahay. Ka waran marka, maadaama marka shaqo noocan oo aa qabatid oo kambanigana dabcan uu soo saaro mushaarida, maxaa kaloo sameysaa?
Bajiyahaas sameeyaa oo bajiyaha marka hore dadka waqti badan ay ku qaadan jirtay inay shiidaan oo maxaa la gacanta lagu sameyn jiray. Marka aan hadda intaa hagaajiyo, diyaariyo, maxaa la dhahaa, digirteena oo wadanka ka sameeya. Marka nadaafadda aslanba waxa ugu koowaad oo ku dadaal waxay tahay nadaafadda. Marka digirta waa dhaqaa, waa hagaajiyaa, maxaa la dhahaa, waa shiidaa, maxaa la dhahaa, carafteedii waxeeda u yeelaa. Marka si oo qofka hadhow u sahlan oo karsanayo, wax yaroo leebtaa iyo wax yaroo u baahan yahay ku darsanaa, Wuu duwanaa hore ku samaysan.
Ka war marka ku xirnaanshaha macaamiisha, maadaama wax walba markii la sameynayo dad ay dabcan ay qaadanayaan, ka waran dadku ma kugu xiran yihiin oo aad ma loo daneeyaa ee shaqadan aa qabatay?
Haa, maasha Allah. Marka kow aan sameynaya, qof kasta wuxuu dhahay waa soo tijaabinaa. Bishii labaad waxay noqotay qof walba inuu ka helo oo maxaa la oo soo dalbado. Maasha Allah, dad badan oo customer igu xiran, maxaa la bishii laba xab, saddex xab qaato, kiil kiile u xiran tahay, 3 kiilo, 4 kiilo, bil bil kasta ay qaato. Marka dadkan waxay ku fiican yihiin qof kasta qofka kugu soo xiraa. Aan mashaariicdaas isticmaalaa, ilmahayga way ii fiicnaadeen, waa ii calashaan way ii fiicnaatay. Soo tijaabiya marka hore ku qaato, way ii sheegaan intay soo wacaan. Marka hore waa soo tijaabinaya le maahane ba, maasha Allah, hore u soco, dhiirigelina ka helaa, maasha Allah. Maalintaa bilaabaya hadda farqi weyn aa u dhexeeya.
Farqi weyn u dhexeeya. Waa tahay. Shaqada iminka waxaa ku guda jirtaa 10 bilood oo dabcan aad bulshada u adeegeysaa. In wax la qabtana ma sahlana. Maadaama gabadh dhallinyaraa tahay, hooyana aad tahay, gurijoogna aad tahay, shaqo adagna aad qabanaysid, ka waran dhaqaalaha? Dabcan wax walba markii la sameynayo dhaqaalo adagaa lagu sameeyaa. Dhaqaalaha ayaa kaaga saaciday?
Walaahi marka hore aan bilaabaya dhaqaalaha saacidaad waa helay, laakiin hadda maadaama waxa kasta ay soo bateen, maxaa la dhahaa, customerka, dhaqaale kale oo waxaa u baahanahay inaan sii geliyo insha Allah. Laakiin hadda shirkadda mise qof oo iga saacideysa ma jirin, odagay iyo waalidkeyna maahane
Waa tahay. Dabcan markii magaca la maqlo oo company la maqlo, qof walba waxaa kusoo dhacaya daaro dhaadheer, dhul weyn ayaa qof walba kusoo dhacaya. Adiga halkee xarun ku ah?
Ani gurigeyga ku hagaajiyaa, guriga ku diyaariyaa. Markaa diyaariyo kadibna waa soo shiidaa.
Waa shiidaa. Ka war marka dadka guriga kugu soo booqanaya, magaca markay arkaan Abraar Company, gurina imaanaya, aragtida dadka ma kula wadaagaan oo ma ku dhahaan hadee waxaan u malaynaya inaa xafiis aad leedahay oo daar dheer?
Way dhahaan dad badan, xafiiskaaga intee waaye, intee? Ani xafiis maliyaa ku dhahaa, laakiin dad badanaa delivery oo sameeyaa, mooto ugu dhiibaa, qofka gurigiisa lagu keenaa. Marka customer badan waxaa jira aan weli is arkin, intaas bilood na igu xirnaa, oo markii hore saa hore kuu sheegay soo tijaabi ahaan u qaatay. Gabadha waxay sheegaysa soo tijaabi ahaan dad u qaataa jiraan, maasha Allah. Markii dambena macaamiil anagoo is arkinba waa qadkaas iska naqaano, online-ka waa ku gadaa.
Markaa ku daa. Waa tahay. Maadaama marka shaqadaas aad ku jirtid oo wax soo saar badan aad sameynaysid, dadku xagga caafimaad jirkooda isku mid maahan. Qaar baa xasaasiyad qaba, qaar baa jirooyin kale caadi qaba. Ka war marka wax aana aad soo saartid oo mushaarida iyo bajiye ah, weli ma jiraan dad yacni xagga caafimaadka effect ku yeelata, ma jiraan?
Maya, hadda dad intay soo waceen waa ku xanuunsaday dheheen ma jiraan, laakiin kow markaa soo dhigayo oo maxaa la dhahaa, ani online ahayd aa soo dhigayo, dad ay dhahayeen waxaa caloosha ka xanuujisaa rabtaa, waxa maxaa la dhahaa ku xanuunsada ma siinayna camal, dadka ma aamineen. Marka waxaas ani waxaa ku dhahay, marka wax dibadda laga keenaba waa aamintaa. Ani waa isoo wici kartaa xataa hadaa uu ku jirta baasaana wax iiga naqdeen, waa idhihi kartaa, waana u sheegaa waxyaabaha ay ka samaysantahay. Dadka qofkii weydiiya waa u sheegaa, waxa ka qareema dadka. Marka maxaa u sheegtaa ay dhahayaan suuqay kasoo shiidi karaan. Waxaa u sheegaa qofka inuu maxaa la hadhow oo ogaado waxa uu sameynayo, maadaama qofkii aa la joogo maan dadka dibadaha wax looga keeno, qofki ma la joogo, number ma ku qorno, ma weydiin kartid. Haddoo ku xanuunsado qofka isku tuuraa, laakiin ani waa ka doonanaa ama qofka igu soo dhiibo hadduu ku xanuunsado.
Waa ta weliba waxa ka samaysana u sheegtaa. Waa ta in wax la abuuro wax sahlan maaha. Qof walbana aragti waaweyn ka dhex guuxayo oo dabcan oo shaqooyinka kala duwana. Gabadh dhallinyaraa tahay, inaa wax la abuurtid see u aragtaa?
Wallaahi markaas samey kadib hal abuuro kale oo maxaa la fikrad badan ay igu soo dhaceen.
Oo maxaa ka mid ah?
Maxaa kamid ah inaa cafeteria gabdho oo meel inaa samaysto kalaanto. Marka fikradba fikraday kuu dhiibay maano. Marka waxaa dhihi lahaa fikraddan hadda dhowrka sare igu jirta haddaa mar hore bilaabi lahayd, saacaddaa meel fiican aan gaari lahayd isla mar. Marka wax oo adag maahan, qofkay ku xiran tahay hamigiisa. Qofka hadduu hami leeyahay, rabo inuu ka guul gaaro mustaqbalkiisa, wax kasta sameyn karaa.
Waa tahay. Firdowso, iminka caasimaddaa joogtaa, Gurigaagana xafiis ku ah agabkaana soo saartid, gobolada wax dalab weli kaaga yimid ma jiraan?
Haa, way jiraan. Kismaayo kale inaa u dhiibo, Hargeyso kale gabdho badan ay igu codsadaan. Marka gobolada way jiraan. Hadda gobol kaliya maahane, ilaa adduun weynaha inaa gaarsiiya jeclaa, insha Allah.
Oo caalamka ku fidid.
Soomaaliya oo mashaariic meel kasta laga heli karo hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa tahay Fardowsa, caasimadda waa 17 degmo, 17 degmo. Dhammaan ka war dalabkaaga ma gaaray?
Haa, wuu gaaraa, maasha Allah. Degmooyinka laga soo dalbadaa. Mootooyinka caadiga oo saara, qofka soo dalbado gurigiisa loogu geeyaa.
Oo kuwa deliveryga kula shaqeeya?
Haa, deliveryga ay la shaqeeyaan.
Waa tahay. Waxay sheegtay in kugu soo dhacaan waxyaabo badan inaad samaysid oo ugu weyntaa tii maqaayadda. Hal abuuro kale oo ka baxsan oo waa is dhihi kartid maalin uun intaad sii sameyn lahayd ganacsatada waaweynaa kasoo muuqan ma jirto?
Maya, hadda hal abuur zaaid eh oo maxaa la dhahaa waxyaabahan inaa ka midho dhaliyo oo meel kasta adduun weynaha aa gaarsiiyo. Marka shaqooyin haddaa isku furtid waxay noqonayaan ina mid aad ka tanaasushid, oo marka aan mashaariicdan u arkaa inay wax fiican tahay oo dadka iyo u baahan yihiin dalka, maxaa la dhahaa meelo sarena inaa gaarsiiyo. Marka tanaa rabaa jeclahay inaan meel sare ka gaaro, insha Allah.
Waa tahay. Hadda waa saa ii sheegtay isticmaalkeeda waa laba qeyb u kala qaaday, carruurtii, dadka waaweyn. Maadaama adiga aragtiday kaa imaaday oo shaqadan iminka ku guda jirtid, labadooda yaa baahiyaha ugu waaweyn qaba, ma carruurta mise dadka waaweyn?
Caruurta, waayo caruurta waxay iyaka way soo korayaan, maskax ahaan, jir ahaan inay soo koraan loo baahan yahay. Haddii cunto isku dheelitiran oo nafaqa leh ayna helin, waxay noqonaysaa inay maxaa la dhahaa koriinshahooda oo sidii la rabay uusan noqonin oo noqonin. Marka calool istaaga oo kale oo ilmaha maxaa la dhahaa calool cuntooyinka adag markay cunaan oo kale, calool istaag iyo cunto xumo, cunto diid ilmo ay arkeen. Marka mashaariicda waxay u sahlan tahay ilmaha dheefshiidkooda way u sahlan tahay, caafimaad bay tahay. Maxaa la dhahaa cuntooyinka dalka wax la hubo oo maxaa laga sameeyaa tayadooda oo la hubiyey. Marka ilmaha ugu badan anna waxaa xooga saaraa waxay tahay ilmaha, caruurta yaryar. Qofka waaweyn wuu koro maahano, laakiin ilmaha yar sidii loo baahnaa ay u koraan.
Ay noqdaan. Waa tahay. Wax walba ganacsi markii lasoo bandhigayo waxa muhiim ama furo u ah in dadka macaamiisha la qanciyo. Dadkan iskuma jiraanoo dadka badanaa oo yacni dhanka macaamiisha waxay u bataan qiimaha jaban meeshu ku badan yahay. Adigu shaqadaada ma yahay mid macaamiisha u fiican oo xagga qiimaha?
Qiimaha macaamiisha horta way u sahlan tahay, laakiin ani inta waqti aa geliyo mashaariyaal kale hadda suuqa way bilowdeen, waa la keenay. Marka lacag qiimaha way u jaban tahay.
Oo mid oo raaligelinaya weeyaan.
Aa mid raaligeliya, guriga lagu geeyaa qofkii cunto fiican oo caafimaad leh loo sameeya, laga taxadiray. Marka maasha Allah.
Caasimadda waxaa lagu soo bandhigaa sanadkiiba ama 6 biloodba bandhig hal abuurada noocyo kala duwana. Adigu weli ma ka soo muuqatay?
Haa, waa ka qayb galay dhowr mar. Marka anaga hadda group gabdhe ahana oo 13 qofood ah oo hal abuuro kala duwan leh. Waxay soo bandhigaan cuntooyinka dalka, maxaa la dhahaa cunto wadanka ay ku farsameeyeen. Maasha Allah, bandhigyo badanaa qabsanay. Hadda midaan rabnaa 15-ka Oktoobar inaan beerta nabadda ku sameysano hadduu Ilaahay yiraahdo.
Oo qaabadii hawsha kugu jira.
Marka maalmahaas waxaa sameynaa inaan qiimo dhimis qofka uu sameyno oo alaa qof kasta alaabtuu haayo oo qiimo dhimis uu ka sameeyo.
Oo maalintaas waxaa leedahay waa maalinta oo dadka fursadda kaga faa'iidaystaan. Laakiin markii si loo fiirsho, wax walba markii la sameynayo ama ganacsiga wuxuu leeyahay qiimo go'an oo aan la dhaafin. Maalintaas maxaad qiimaha u jabisaan markii si loo
Waxaa u jebinaa inaa dad badan ay ogaadaan oo maxaa la dhahaa macaamiishan dadka hore noogu xirnaayo kalaanto inay qiimo jaban ay kusoo dalbadaan maalintaas. Beerta noogu imaadaan, waxyaabaha heesano hal abuurada inala arkaan in dadka wax qabsan karaan, gabdho badan oo maxaa la dhahaa hal abuuradooda ka hirgeliyeen inay arkaan, annagana dhiirigelin ay noo noqoto.
Saa ii sheegtay gabdho badanaa tihiin mideysan oo group ah.
Weli aragtiyaha midin ka soo dhexbaxday, maadaama dhammaantiin magaca hal abuurka ka simantihiin, inaad isku tagtaan oo hal shay aad iskugu tagtaan, aad soo saartaan, weli aragti noocaas ma isku keenteen?
Maya, hadda qof kasta isagaaba hal abuur leh oo waxyaabo kala duwan soo saaro. Dhammaantood waxay kasoo saaraan cunto wax dalka ka baxo. Cunto keligeed maahan, saliidoo kale gabdhaha sameeyo waxay ka sameeyaan dalaga dalka, loo saliid oo looska sameysan oo shiidan, qumbihii oo nadiif ee pure ee wadanka lagu sameeyey. Marka qof kasta isagaaba wuxuu wataa hal abuuro kala duwan, maasha Allah, oo loo baahnaa dhammaantood.
Waa tag adika Fardoos ahaan, bandhigyadaas markaa kasoo muuqatid, maxaa dareentaa? Maxaa dareentaa bandhiga noocaas oo kale ah oo xajmigaasna marka lagugu casuumo, adigoo alaabtaa wadata, maxaa dareentaa?
Wallaahi maasha Allah, farxad in oo maxaa la dhahaa fikirkeyga aan ka miro dhaliyo oo meel sare inuu gaaro, oo maxaa la dhahaa waxaa in badan oo guriga la joogay inaa banaanka la imaado, dadkana arkaan, online-ka kasoo dalbadaan, maalmahaasna ay nagala soo qayb galaan, dhiirigelin iyo maxaa la dhahaa waxaa ka helnaa inaan hore usii socono.
Aa ka heshaa. Waa tahay. Maadaama hadda guriga aad ku shaqaysid, dadku ay rabaan alaabyadan kala duwan aad samaysid, waxay ii sheegtay in qaab online aad ku shaqaysid. Qaabka online-ka sidee waxa ugu gudbisaa ganacsigaaga?
Page aa leeyahay, maxaa la dhahaa, Facebookgeyga dhigaa, dad badanaa ila share gareeyaan. Marka waxaa jeclahay hadda inaa xafiisman oo gobolada iyo dalka intaba aa ka sameeyo, hadduu Ilaah yiraahdo, oo qofka oo kasoo dalban karo, imaan karo, saas oo kale. Laakiin haa, waa jeclahay, insha Allah ku hamiyo.
Wax walbo markii la sameynayo oo ganacsi ah, caqabad waa kaalinta ugu weyn ay ka mid tahay oo qofka uu soo mara. Hadday noqon lahayd in yacni dhaqaaluhu kaaga istaago ama ay noqon lahayd xag bulsho, adiga caqabadii kugu weyneed waa is dhehaysid Fardoos ahaan tan kama gudbi karti, maxay ahayd?
Wallaahi caqabada ugu weyneed saa dadka uu soo bandhigaya ay ahayd, waayo dadka qof kasta mushaarida wax weyn ma uu arkaan inay saan oo kale mushaarida qofka asaa sameysan karo. Adoo jaacad baahida ku heys maxaa waaye oo u sameysaa bulshada badanaa iiga imaada oo aragtiyada eh, maxaa mushaari saacada adoo jaacad ka qalin jabiyay inaa xafiis fariistay ahayd, inaa kan yeeshay ahayd. Marka xafiiska qof kasta xafiis dowladeeda tagaa hadoo dhaho ama meel oo saraa ka bilaaba, qof kasta oo hoose kasoo bilaaba. Marka dadkan waxay u badan yihiin inay level hoose ayba rabinbo. Qofka jaamacada kasoo qalin jabiya ama wuxuu sameynaa, wuxuu rabaa top inuu ka bilaabo shaqo oo high level ah. Marka anoo taas ka duulayo aa meel hoose inaan ka bilaabo waa jeclaaday saa sare u gaaro. Marka bulshada badanaa waxay u dhihi jireen mushaari, mushaari wax weyn maaha, ma iska dhaaftid, maa yeeshid. Caqabadaha ugu badan dadweyne ahayd.
Waa tahay. Aniga kaftana dhex gashanaya, saa ii sheegtay, waa qalinjabisay, jaamacadaa ka baxday, waxyaabo kala duwan oo sameyn karaa ayuu ganacsiga wuu jiraa. Dadkiiba anoo mar kale ayaga dhankooda aan matalaya, maxaa ku jeclaatay mishaari? Maxaa ku jeclaatay mishaariga?
Waxaa ku jeclaaday wax ani baahi oo carshaa ana u baahnaa eed inuu waxaa jeclaa cunugeyga inuu u koro sidii oo caadiga ay koriisho fiican uu helo, tabar dare iyo caafimaad dare cunuga hadduu ku dhaco isla markii jirooloona qaama ka baxayo jiro. Marka cunug oo fiican oo maxaa la dhahaa koriishihiisa si saxan oo maasha Allah caafimaad qab eh inuu iigu koraa jeclaa, inaa caanaha oo caano siiyo ilaa 6 bilood oo naas keligiis aa siiyo. Marka oo ii koro cuntooyinka dadka waaweyn ku xanuunsado, bariiska, baastada, maantana gaas, baabasiir, hebelow, qofka maalinta dhan jiro sheega. Marka qofka in cuntada iska saxo, haddaa cuntada maanta ku saxan tahay, cudurkaagu yaraaha, tabartaada iyo awooddaada way fiicnaahe. Marka baahi jirta ay ahayd oo ani iga imaaday, maasha Allah cunug ii noqo.
Waa tahay. Aniguna dabcan aadaa runtii iga qabtirtay ama iigu faahfaahisay waxaa ku jeclaatay mishaarida. Dad badanoo barnaamijka toos u daawanaya runtiina waa rajeynaya inay ayagana jawaabtaas ay runtii ku filan tahay. Dhanka caqabadana dabcan aadaan ugu faahfaahisay. Waa tahay. Dunida marmar ka dambeysa way sii socotaa, dhanka digitalka way sii badanaysaa. Dadka hal abuurayaasha naftigoodana maskaxdoodana way sii guuraysaa. Adigu Halkee ugu dambeyso, meesha ugu dambeysa jecesha waa saldhigi doontaa waa halkee?
Wallaahi waxaa jeclahay inaan meel sare oo ka gaaro ee noqoto mushaarida in guri kasta laga helo, subax walba laga cuno, dadka isbedel fiican oo dhanka caafimaadka ay ka helaan, iisoo duceeyaan markay cunaan ka oo cunuga uu koro iyaga maasha Allah caafimaadka ay ka helaan.
Oo weliba qofkii kaa gatana ducana kugu daro.
Sax dad badan hadda jiraan wallahi maasha Allah, Ilaahay yaa aqbalo, oo ilmahooda saxarada ay ku dheganeed oo kale. Cunto cudur oo dhan caloosha ka bilowdaa. Haddii ilmihii oo saxarada kore ku dhegan tahay, haddii ilmo yar waxaa arkay 5 sano jiro oo gaas laga sheego, subaxda quraac si fiican ma loo siiyo ilmaha, way ku adag tahay canjeerada khamiirka iyo subaxda alisay cunuga la siiyo, quraac labaadka cunto kaloo adag la siiyo, cashadii kale cunto adag. Marka cudur dhan caloosha ka bilaabataa. Marka inaa caafimaad ahaan usoo baro.
Waa tahay. Waxaa jira gabdho badan oo toos barnaamij ku daawanaya iyo sidoo kalena dhalinyaro kaloo ragax oo ayagana toos barnaamij ku daawanaya, ayagana hal abuur ka dhex guuxaya. Adigu waxaad baratay, hooyaa tahay, waa shaqaysaa. Gabdhaha toos barnaamij ku daawanaya ayagana hal abuur ku dhex guuxaya, weli banaankan iskeenin sidaadoo kale, maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Waxaa ku dhiirigelinaya inay qof kasta hal abuurkiisa uu ka mira dhaliyo, meel hoosena oo ka bilaabo. Dadku dacaayadey waa arkee, dadku amaana waa arkee, dadku niyad jibiyo oo markaa tilaabo qaad isdhahdid balugta kaa qabto waa arkee. Marka inaan dhag jalaq u siinin, maxaa la dhahaa, qof kasta fikirkiisa wax fiican uu noqaa wuxuu ku fikiraba, maadaama baahiyo xalila qofkan hal abuura keena markuu dhaho baahi markaas oo jirtay oo ama asi qabsatay ama uu rabaa inuu xaliyo. Marka wax fiicanaa qaban doontaa haddaa oo ku fikiraysid inaad wax bedesho, ha niyad jebin oo bilaaw. Horta markaa bilaawdid wax badana kuu furmaya, irdo badana markaa intaa banaanka ka joogtid aa maqlis aa ku xalismaya. Marka gabdhaha iyo wiilasha barnaamijka fiirsaya waxaa ku dhiirigeliyaa inaysan cabsoonin ee fikradaha ee ka dhex guuxaya ay bilaabaan. Waxyaabo badan oo simple eh oo loo baahan yahay jiraan oo dibadahana loo ka keeno. Marka wax dalka lagu sameeyey oo maxaa la dhahaa la ogyahay oo waxyaabo simple eh oo hadda geedka ilkaha lagu baxsado dibadahana laga keenaa, waa la sameyn karaa haddii oo la raadiyo qof ku fikirayo hadduu jiro inuu sameeyo. Marka waxyaabaha dibadaha nalaga keenay in la iska dhaafo, maxaa la dhahaa, wax dalkan si fiican oo loo badiyo.
Taladaas dabcan iyo dhiirigelintaas waxaan filayaa kuwa hal abuurka iyo dhaqaalahaas ku darasay inay yihiin inaan la talis. Kuwa hal abuurka leh waan dhaqaalaha haysan, kuwaasna maxaa ku dhiirigelin?
Waxaa ku dhiirigeliya hadda bangiyo badanaa jiraan oo hadday tagaan loo sameynayo, maxaa la dhahaa, dhaqaalo oo muraabaxo iyo qardo xasan iyo heli karaan. Markaa cabsan bangiga kuugu dhow tag, waxaa dhahay anaa hal abuurkaas igu jiro inaa maxaa la dhahaa kamari dhaliyaa rabaa, taageer. Qofku taageerta ma adi banaanka imaa iskeen.
Oo kuwa waxba haysan waxaa leedahay ayagana baxay oo bangiyada tago.
Bangiyada taga, maasha Allah, waxiina kamira dhaliya. Dad badan oo muxsiniin oo xataa waxaa jiraan kugula qayb qaadanayaan inay riyadaada ku rumeeyaan.
Kuwaasna saasaa ku dhiirigelin. Waa tahay Firdowso, aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo sida wacna runtii shaqadaada inoogu faahfaahisay. Guud ahaan tiimka Muqdisho Cable toosna inta nala joogtana iyagana waa kuu mahad celinaynaa. Waana filayaa dad badan oo iyagana toos waxyaabo kaga dhex guuxayay oo barnaamijka daawanayna inaan ka farxisan waa dareemaya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan halkaa waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Sooyaalka Nolosha toddobaadkan oo ay marti ugeed Firdowse Cabdiraxmaan Caseer oo ah gabar hal abuuradaha oo dhalinyaro ah, isla markaasna wax baratay, ka dooratay inuu guriga fadhido inay wax qabato. Firdowso waxay maamul ka tahay isla markaasna milkile ka tahay Abraar Company. Waxay soo saartaa mushaarida shiidan, sidoo kalena bajiyaha ayay soo saartaa. In muddo ayay shaqaynaysay, isla markaasna wax badan ayaa ka dhex guuxaya. Waxayna leedahay noloshu way socotaa, ayaan la quusan. Qof walba wax bartay, gurigaaga fadhin, shaqo dowladeed keliyaha rajeen, midda yarta markaas haysato ku gacan bilow. Haddaada waxba haysana bankiga tag oo deen soo qaado. Barnaamijka toddobaadkan ayada ayaa marti ugaad. Waan filaya wax badan oo ayada kasoo dhex guuxaya inay idiin soo gudbisay. Waqtigeena waan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray toddobaadkan aalan aad kaga barteen anigu ah Maxamed Cabdulaahi Jameeka. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka Sooyaalka Nolosha toddobaadkan ee gacan siiyey muuqaalka qurxoon la idiin soo gudbiyey, sidoo kalena Aan filayo in ay muuqaal qurxoona idinkaaga qabtireen. Waa saaxiibka Yacquub iyo sidoo kale saaxiibka J Cabdulaahi. Aniga Yacquub iyo J isku duuban, toddobaadkan toddobaadka xiga barnaamijka Sooyaalka Nolosha intaan ka gaari doono, waxaan idinkaga teganaa meel bay joogtaan. Amaan Allah.